Sababta haddaan u laabto ku kaliftay inay caruurta ay asgareeyaan, caruurtu waa kuwa u nugul in maskaxdooda lagu shubo wax kasta, sababtoo iyagu ma yaqaanaan xaa khaldan xaa saxan. Sababto nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam, cunug kasta wuxuu ku dhashaa calaa fidratin, macnaha islaamnimo ayuu ku dhashaa qofku oo eheeday alastu birabbikum ti Allah subxaanahu watacala hadda kor u yidhi asoo qaba u dhashaa. Hooyadii iyo aabihiiba amba yahuud ka dhiga, amba nasaara ka dhiga, amba dib caabuda ka dhiga, wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed ilmuhu waa canjal, wuxuu lagu duubo ayay qabtaan. Nimanka iyagaahu culamadii oo meesha deegaanka joogtay oo ilmaha qur-aanka bari jirtay oo cilmiga loo doonan jiray meeshay kasoo raaceen. Odayaashii wax fahmayeen oo cuqalada ahayna way soo daba raacsiiyeen. Dad iyaga ku qancay amba tabari u dayrisay oo mustadcafiina iyo caruurtiibaa meesha iskula heray. Waxaa fududaatay marka in caruurtii Soomaaliyeed ay asgareeyaan una kuna qanciyaan inay isqarxiyaan, naftooda beerdara ku bixiyaan, iyaguna ay gadaal ka fadhiyaan. Maxaa yeele arki maysid hal nimoo amiira oo in soo baxa asagu isqarxinayo. Nin allaahuma nin uu noloshu ku cariirtoobay oo loo akhriyey, loo shiday sidii geymamkan oo ciyaalku dheelaan baabajaygoo kale, oo loogu sheekeeyey inuu soo noolaanayo oo uu khayr helayo oo aan wax kaloo ula jira aysan jirin, ee ku qancay oo nolosha adduunba ka quustay mooye. Idan marka nimanka iyaga askarta caruurta waxay u askaraynayaan, caruurtu kama fikiraan waxaan ay qabanayaan xaa ka dhalanaya, maxaa ka ritimaya, resultiga ka imaanaya muxuu yahay. Marka sidaas ayaa fududaysay, iyo iyagoo dadkii caqliga lahaa iyo culamadii kasoo raacay aagga oo ilmaha gacanta qaba laha iyo waalidiintiina waaba ka khasbadeenba, oo waxay khasabay ugu qaadanayeenoo waa kuwa lacagti lagu baadiyaheena keen, qoragii oo wax ku dili lahay keen, hadduu wax dilo wixii oo wana anagoo noo fiican annagaa iskale, wixii dhib u geystana adinkaa bixinaysiin diyadeere. Waataan hadda kahor horuga sheegnay u hadalnay. Adiga wuxuu ku khotomaa uun barnaamijkooda guracan oo ay rabaan ummaddan Soomaaliyeed inay u kaliyeystaan, iyagu ay say rabaan ka yeelaan, ayuu ku qotomaa askaraynta caruurta.
Waa tahay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa in caruur yaryar oo waalidkood si qasaba looga kaxeeyey la askareeyo? Maxay diintu qabtaa?
Horta dadku haddaan nahay ummad muslima, annaga waxaa noo asala aslaynka kitaabka iyo sunnaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaad xaqa oo dhaba asoo ku jira ayuu caruurta u diiday inay dagaalka galaan. Iska dhaafe in dad muslima ku duulaya ee raba inay baabi'iyaan, ay qarxiyaan ummadii, maska ciyaalka maskadoor dhume, iska dhaafe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay axaadiid noo sheegayso nabigu calayhi salatu wasalaam inuu celiyey Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma ghaswati Uxud, inuu celiyey una fasaxay ghaswati lkhandaq uu fasaxay. Uxud wuxuu u celiya leeyahay waa yaraay, waa aad buu u da' yaraay, laakiin ghaswati Khandaq wuxuu gaaray 15 sano u dhaafay. Waxaa kaloo nabigu kamid alay sidaasoo kale samey Usamat ibni Zayd radi allahu canhuma iyo Bara ibnu Caazib, labadaas iyagana waa u diidiyey suubanuhu calayhi salaatu wasalaam inay dagaalka aadaan lisikarihima, waa yaraayeen, daad ba u yaareen, waa diideen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ahay Cumayr ibnu Abi Waqaas iyo walaalkii Sacd ibnu Abi Waqaas, nabigu wuxuu u diiday ghaswati Beder inay xaadiraan. Waxaa la yidhahdaa maalinkaa waxay jiraan 14 jirya u ahaayaa la ninka la yihahda Sacd ibnu Waqaas. Waxaa kaloo la yidhahda 17 jir buu ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa yaraysayey, waana u diidiyey in ay duulaankaa galaan. Maxaad malaynaysaa marka in dad muslima in lagu duulo ee la baabi'iyo ee mustaqbalkoodii la lumiyo, caruur loo asgareeyo? Waa xaaraan, mana banaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday jihaadkii dhab tahay inay caruurtu ka qayb galaan. Umahaadka oo fiqiga lagu qoro oo madaahibta muctabarkaana shuruud bay u dejiyeen in qofka ka qayb qaadanaya dagaal amba ciidan uun suu raba ahaadee inuu ahaado. Horta dagaalkan ka hadlayna waa dagaal xaqa, ma ahan midkan oo ay nimankan ay wadaan oo muslimiinta ku baxay ee dhiigoora banaystay. Waxaa loo ratibay in qofka horta muslim uu yahay oo qaangaara oo caqli leh oo laba oo xataa haween kuma jiraan, oo laba oo weliba awooda inuu dagaalamo awooda.
Marka laba shardiyaa jirta, waxaa ka mid a albuluuqu waalqudratu, inuu qaangaaro iyo inuu awood u leeyahay. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana tusinaysa oo dhallinyarada u diiday. Idan marka ma banaana in caruurta yaryar la askareeyo, iyadoo weliba dhiig muslim lagu banaysaya, waaba kasii daranta, waa kasii xag jirtaa. Asaalatan uma banaana in caruurta dagaal la geeyo. Caruurta waa in la rabeeyo, wanaagga la baro, diinka iyo khayrka la baro, lagu rabeeyo, iyadoo laga indilaaqaya xadiidkii fa ina abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Habartiisi aabihiis baa unka dhigi kara nasaaro amba yuhuud amba dibcaabude. Marka si qof mustaqbal ifaaya leh oo ummaddan horumar u horumar horseeda ay noqdo, maxaa yeelay dhalinyaradu waa mustaqbalka uu leeyahay dal uu ku hormaro, waa iftiinka wadankaas oo leeyahay. Dalkan Soomaaliyana waa dal dhalinyaro. Saas darteed nimankaanu waxay ka faa'iideysteen xamaasadii shabaabka iyo caqligaabadii iyo dadkii wax u sheegi lahay meesha kasoo eriyeen. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya khawaarijta, wuxuu sheegay inay yihiin qoom xudathaa lasnaan ah, dad dhalinyaraa sufahaa laxlaam ah. Dhalinyaro qofku markuu dhalinyar yahay waxaa la yidhaha 20 jir intuu geed ka boodo ou tala ka booda. Marka ma waxay keentay in ay saas yeelaan, mana banaana. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato markaan caruurteera la askaray inayna ogolaanin. Subanu alayhi salatu wasalaam waa u diiday jihaadkii saxda ah in caruurta ay ka qayb gaalaan.
Waa tahay, Sheekh Maxamedow, waxaan la soconaa ragga sarsare ee Al-Shabaab, hogaamiyaashooda sarsare ama waxa ay ayagu u yeeraan amiirada, ee caruurtooda dagaal ma galaan, waxbay u bartaan, qaarkood wadamo waxay u joogaan horu maray wax ka bartaan. Maxay tahay marka sababta caruurtoodii ayaga ay ugu diidayaan inay dagaal geliyaan, kuwan masaakiinta ah ee aysan ka naxayna ay dabka ugu shidaan? Sababta ka dambaysa maxay tahay?
Waa uri moogtaa ninkii in kunta qaa'idana fakun amaamana. Hadday run tahay waxaan ay sheegayaan ay jihaad tahay oo janno lagu gelayo, waa say sheegteen, may madaxda nimanka qaylinaya dhahaya sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza junda meesha lasoo jooga iyo Soomaali iyo dad muslimiina ee adduunyadooda qabsaya baabi'iyey la soo taagan, mow iyo soo qaado cubna cubwa naasifa isku xiro, asigu mow qarxo? Kalaa waxaasha, ma qarxayo. Kadaalika caruurtan tiisaa waxaanu inay baatil yihiin oo og yahay, asagu waxuu rabaa inuu wax u bartaan, kuwan kalena uu xaaba dib saaran oo naaqorya naar u goran uu ka dhigo. Marka waa waxaa waaye nimanka iyagaahu waxay rabaan inay bulshadan Soomaaliyeed iyo mustaqbalkoodi oo dhallinyarada ah ay baabi'iyaan, kuwoorana ay maaragtay wax soo baraan si fikradahoora khaldan oo guracan iyagu hadhow ay ugu maamulaan caruurtoodi, iyaguna hadday duquubaan ay u meeleeyaan.
Bulshada Soomaaliyeed dabcan dadka caruurta laga wata qaarkood awoodba uma lahanba inay caruurta ka reebtaan oo si qasabaa looga reebtaa. Kuwaas laga kaxaysay iyo kuwa aan laga kaxaysanay, shacabka Soomaaliyada maxaa la gudboon si arrintan wax looga qabto?
Waxaa la gudboon in hadday heli karaan mawi iyo meel kale ay uga baxsadaan, horta inay ka tagaan meelaha ay joogaan, si u fududaatana in nimanka iyaga wax looga qabto. Maxaa yeele intay shacab muslima ku dhex jiraan ay ka dhex adeeganayaan dowladda Soomaaliyeed, iyaga iyo shacabka iskuma wada qaadin karto. Marka maxaa yeele iyagaa ficilkooda waxay ahay ninkaan nimaan u soconay dadka dhamay baabi'ashaan, hase iyo ku baabi'iyaan yidhaaheen anagu sidii dhilqa kale sooci ma karnee, uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Waa fahamkooda khaldan oo saqiimka. Marka waxaan leeyahay meelaha ay joogaan ka fogaada oo ka guura, iyadoo annagoo ogna in ay abaaro ba'an jiraan oo dhowr sano abaara lasoo maray, wasaa'il naqliga oo dadku ku guureen ay aada u liidato, xoolihiina ay baabi'een, haddana dadku ciddii awoodo qudrad u leh inay ilmahoora iyo u diidana waa inay u diidaan. Sababtoo waxaa waaye waa in naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo nasligaaga waxaasoo dhan aad difaacatid. Waa sharaf waana jihaad inaad niman horora oo raba inay ilmahaaga askareeyaan ay dib saaraan, kuwarana ay wax u bartaan aad ka difaacatid, waa waajib.